Xarunta Alhuda Herbal ee daaweynta dadka, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh gudaha dalka iyo dibaddiisa, ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaruntan ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo wax ku daaweeya daawooyinka dabiiciga ah, sida uu sheegayo maamulaha guud ee xarunta, Doctor Cabdi Cali Dhimbil, ahna dhakhtarka guud ee Alhuda Herbal oo dalka dibaddiisa ah kusoo bartay daawo dhaqameedka.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca Alhuda Herbal Medicine oo runtii qofkii managerkii ugu sarreeyay ah, waxaan dadka u tilmaamaynaa inaan ka furay xarun Puntland, Boosaaso, Garowe way ka furan tahay. Waxaan ka furoo kale Baran, Qardhana jadwalkeena ugu jirtaa. Xaruntaasu runtii Ilaahay baa daweeyey subxaana wa tacaala, laakiin xanuunada aan la tacaalo ee dadkaan kala tacaalo waxaa weeye sida sonkorta, kansarka, dhiigkarka, dhalmo la'aanta, aduu xanuun guud oo cudurrada dadka ku dhaco dhan xaruntu way la tacaashaa. Waxayna isticmaashaa waa herbal, waa dawo dabiiciya oo aan dhib qofka bini'aadanka u geysanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa addoonka caafiya oo dawadaa u dhex mariya caafimaadka. Marka xaruntaasaan furay Boosaaso, waxaanu ka furay meel la yidhahda Netka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.